Madaxweynaha dalka Kenya loolanka Raila uu ku bixinaya waxay ahayd 2027 waxaa dalka Kenya ka dhici doona doorashada madaxtinimo ee dalkan Kenya.
Cabdirashiid, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir Media. Waxaad ku sugnayd goobta ay goor dhaweyd kusoo gabagabowday doorashada hogaanka ee Midowda Africa. Bal sida ay doorashada u dhacday, loolanka la galay, bal faahfaahin kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir JK. Magacayga horta waa Cabdirashiid Nuur Ibrahim, khabiir dhinaca media ama communicationka regional ka shaqeeya, basekiisuna yahay ama xaruntiisu tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday loolan aad u ballaaran hogaanka ama chairpersonka Midowda Africa oo tartan adag teramkan galeen dalalka Geeska Africa, dalalkaasi oo kale ah Jabuuti oo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga oo isagana ka socda dalkaasi Kenya oo ay ku bartamayeen halkaasi, iyo hogaamiye kale, wasiirka hore, wasiirkii maaliyadda ee dalka Madagascar oo isagana loolan aad u xoogan sameeyey. Doorashadaasi oo muddadanba soo jiitamaysay iyo campaign iyo ololo badan kadib, waxa ay suurto gashay in maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay Sabtiga in hogaamiyaasha dalalka Midowda Africa oo gaaraya, marka laga reeba lix dal oo 49 wadan ayaa codaysay, waxaana laga reeba dalalka kale ah Congo, Sudan, Mali, Burkina Faso, Niger iyo wadamo kale Mali. Lixdaas wadan qaarkood qalalaaso ka socdaan, qaarkood ay ka socdaan dalalkaasi afgambiye ay ka dhaceen. Ugu dambeyn maanta ayay doorashadu waxa ay noqotay mid aad iyo aad Midowda Africa ay ugu bartamaan hogaanka oo ah chairpersonka ama hogaamiyaha Midowda Africa ah ee dhinaca maamulka iyo hagistaba arrintaas lahaa un uu dhaqaajiyo. Waayo aragnimo badan ayaa laisku soo bandhigay, xodxodasho dalalka, hase ahaatee natiijadu waxa ay gaartay ilaa iyo toddoba wareeg. Wareegii koowaad waxaan si aad iyo aad ugu gacan sarreeyey oo keensaday ilaa 20 cod madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga. Sidoo kale waxaa 20 aan yidhahde, 18 Jabuuti, Madagascar musharaxii ka socday 10. Wareegii saddexaad ilaa iyo afaraad marba mar ka dambeyso waxaa kor usii kacayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wareegii saddexaad waxa uu keenay 23 cod, Raila waxa uu keenay 20kiisii, waa uu sii socday. Ugu dambeyn wareegii ugu dambeeyey toddobaad waxaa kusoo haray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta si rasmi ah u noqday hogaamiyaha dalka, hogaamiyaha Midowda Africa, isagoona laga sugayo arrimaha murugsan ay ugu horeyso afgembiyada, xaaladda qallaasaha ka socda dalal kamid a dalalka Africa, qaaradan Africa, sidoo kale iyo xal uhelidda arrimaha nabadda, isku socodka, dhowrista xuduudaha iyo siyaadooyinka wadamada Geeska Africa, wadamada Africa oo dhan. Qalaasaas iyo waxyaabo badan xilli adag ayuuna kusoo aaday, waana nin hogaamiyaasha qaarkood marka la dalalka qaarkood ay u arkayaan nin dhalinyaro ah, nin oday ah oo technical ah, aadna uga da'yar madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalka hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga oo ilaa iyo da-aadooda udhexeyso 21, halka wasiirkii hore, wasiirka arrimaha dibadda dalkan Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf 59 jir ay tahay, halka Raila da-aada 80-ka uu ku dhow yahay. Gaabkaas u dhexeeyo iyo sidoo kale waxaa la dhihi karaa guushan inay kaga soo gaartay waayo aragnimada 2005-tii ilaa iyo xilligan uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, aadna uu ula socdo xaaladda Midowda Africa iyo nin khibradiisu ay aad iyo aad ugu dhowdahay muddadaasina Midowda Africa wasiire arrimo dibadeed iyo shaqooyinka wasiirada arrimaha dibadda aad uga shaqeynaya. Haddaan milicsano Midowda Africa.
Hogaamiyaasha go'aamada ay gaaraan ayuu chairpersonka fuliyaa, manage gareeyaa iyo go'aanada ay soo gaaraan golaha wasiirada. Waana shaqo aada u wanaagsan oo uu kaga soo bixi karo qaaradan, uga faa'iideyn karo Geeska Africana si weyn uga faa'iideyn karo.
Waa gartay. Waxaad moodaa markii doorashadani loolankeeda lagu jiray oo hore iyo haatan oo ay si toosa u socotayba in aada loogu loolamay. Madaxweynaha Kenya waxaan ognahay in dadaal badan uu u galay siduu kusoo bixi lahaa Raila Odinga, balse may dhicin. Maxaa xiisaha intaa uu la eg gaarsiiyey baa la is oran karaa xilligan oo qaaraddu ay marxalado kala duwan marayso?
Cabdinaasir, horta waxaan u kala qaadaynaa labo. Madaxweynaha dalka Kenya loolanka Raila uu ku bixinaya waxay ahayd 2027 waxaa dalka Kenya ka dhici doona doorashada madaxtinimo ee dalkan Kenya. Raila waa hogaamiyaha ugu mayalka adag ee doorashada, waana hogaamiyaha dalkan Kenya hogaamiyaasha kuwa ugu culculus ayuu ku jiraa. In 2027 in si sahal ah uu ku qaato ayay ahayd in madaxweynaha dalkan Kenya Railana uu dhinacaas iyo Midowda Africa uu la raadiyo, haddii sidii ay ahaydba qorshihiisu in culeys badan uu isaga dejiyo. Jabuuti way aragnimadeeda iyo khibradeeda iyo tartan weyn ayayna u gashay in ay kursigaas ku fadhiisato. Wasiirkan uu u arkaya nin mudan in uu kursigaas ku fadhiisan karo. Loolan badan oo wadamada afka Faransiiska ku hadla, Franclost wadamada ay yirahdaan, iyo wadamada Islaamkuna aad ayay u garab istaageen. Loolan badanna waa uu sameeyey. Dalka Soomaaliya haddaan dib ugu laabano, Soomaaliya oo kale musharax ayaa ka taagnaa. Jabuuti ayay madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Xasanba wadahadalkoodii kadib, sida wararka diblomaasiyadda ay sheegayaanba, in ama musharaxiiba uu sheegay in Jabuuti darteed ay uga hartay tartankaasi hogaanka Midowda Africa, Soomaaliyana ay ku gacan siisay dalkan Jabuuti in ay xilkan ay ku guuleysato. Soomaaliya iyadana waxay uga dhigan tahay wax weyn oo ay miiskaasi u goyn karo, waayo musharaxii ay musharaxeeda uga tanaasushay in ay halkaasi geysa. Marka dano badanaa jiray, laakiin Maxamuud waxaa loo arkaa nin technical ama farsamo yaqaan kuna wanaagsan in uu hogaamin karo xilligan xaaladan murugeysan ama adag ee qaaradan Africa ay wajahayso, hadday tahay dagaalo, hadday tahay afgambiyo iyo xaalado kale ay u waaweyn tahay isbeddelka cimilada, humanitarianka, barakaca iyo dhaqaale ahaanba aad iyo aad ay u hooseyso, ay Midowga Yurubna aada u kabaan. Sida manifestadiisa ama ololihiisana uu sheegay in Africa isku filnaan dhaqaale gaari doonto, nabad iyo sharaf iyo meel ay barwaaqo sooran uu ku jihayn doono, sida uu sheegay muddo xileedkiisa. Hadduu muddo xileedkan 4ta sana si wanaagsan ugu soo baxo, waxa ay dhigaysaa in mar kale uu ku guuleysto ama mar kale uu tartamo si uu u guuleysto teeramka labaad, oo qof walba ama dal walba oo hogaamiyahaasi ama qaaradda, sida qaaradda waqooyi, koonfur iyo bari dhinacyadaas oo kale iyo Afrikada Galbeed, Afrikada Dhexe, sidaas loogu tartamayo in qaaradan markan uu soo gaaray ay si wanaagsan hadday uga faa'iidaysto term labaad ay heli doonto.
Waa gartay. Ugu dambeyn, markii aynu ka eegno arrimaha diblomaasiyadda iyo xaaladda qaaradda iyo guud ahaan, maxaa la filayaa?
Walaa dadka siyaasadda falanqeeyo ama u dhow dhow arrimaha geopoliticska iyo qaaradan iyo sida xaaladdu ay tahay, waa xaalad aada u cakiran. Ninkan waa horta waxa uu qaban doonaa go'aanada ay soo gaaraan ama uu fulin doonaa go'aanada ay soo gaaraan wasiirada heerka arrimo dibadeed. Kadib madaxweyneyaasha ayuu ka shaqaysiin doonaa, waana ninka howlahan dhan hagi doono go'aanadan. Horta Africa, Midowga Africa waxaa soo gaaro labadaas heeroor. Waxaa kaloo jiro guddiyo kale kale oo ay guddiga nabadda, guddiga dhaqaalaha, guddiga Africa structurekeedu uu yahay mid ballaaran, balse hogaamiyahan waa mid ka dhaqaajin kara shaqooyinka hortabinta u leh hogaamiyaasha Africa ay gaaraan. Waana nin galaangal badan, wax badanna diblomaasiyadda ku dhex jiray, wax weynna ka qaban karo xaaladahan jira Midowda Africa. Waana nin saaxiibo badan leh wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi muddo badan nala soo shaqeeyey, hogaamiyaal badanna yaqaan, wax badanna ka qaban karo.
Aad baad umahadsantahay.